Aniga ahaanteyga howlahan waxaan aan qabanayana igama aha inaan dadka tustus iyo dadka micnaha ha kaa dareemaan ama ha kaa arkaan camal. Waa waxay la tahay inaan ragga Soomaaliyeed dhiirigeliyo.
Waa galab Ramadaan ah, waxaana weli socdaa diyaarinta afurka. Halkaan iga dambeyso waxaa alaabta lagu afuri lahaa ku dhaqaya Maxamed Shuceeb, kaasoo ah wiil aragga naafka ah. Bal aan soo ogaano qaabka uu shaqeeyo.
Sababtoo dumarkeenu dhibaatooyin badan bay noo maraan, sababtoo ah 4 o'clock bay dukaan kugu gelaysaa, adoo wiilaana wax ka raaxaysanaysaa. Waxaas waa wax aad looga xumaado horta raggeenu, sababtoo ah waxay iskaga jecel yihiin raaxadaas iyo adig banooni iyo alaabahaas, laakiin raggeenu waa inay dumarka mar walba caawiyaan. Ramadaan keliya yay ahaanina, bilaha kaleete ee 11-ka bilood waa inay caawiyaan xitaa oo mar walba garab u noqdaan.
Wiilkayga Maxamed Shaceeb Ilaahay wuxuu dhaliyey heybad Ilaahay siiyey oo Ilaahay oo asaga oo haddii uu dhigay, maadaama oo indhaha la-yahay. Waxaa idin sheegaa inuu wixiisa qabsan karo oo cuntadiisa, maxay ahayd, jikadaas hadduu galo wuxuu rabo samaystaa, ukun hadduu rabo wuu duba karaa, wuxuu rabo asaa samaysto. Alaabtaas markay gabdhaha shaqo ku jiraan asaa caawiyo qaarkood.
Maxamed Shuceeb ayaa gartay wax ay garan waayeen kumanaan dhalinyaro ah, kuwaas oo xilliga Ramadaanka aada goobaha la iskula caweeyo, ciyaarista kubadda cagta iyo waxyaabo kaloo aad u badan.
Markay gabdhaha shaqo ku jiraan asaa caawiyo qaarkood, ma fahamt? Mar miiskuu kusoo diyaariya, hadda anfurka asaa diyaarinayay.
Aniga ahaan haddaa howl qabanayo xitaa dhib uma arko, raaxaan u arkaa. Sidaa hadaati idinku soo sharxay alaab dhaqowga ma dhib badnayn, waa alaab raaxaan u arkayay, sababtoo ah waxaan ku dareemayay in daalka iyo caajijka dhan kaa baxayo. Marka sidaasaa isleeyahay, waa mahadsantihiin.
Ilaahay ha u siyaadiyo, berina asa naftiisa wuxuu inuu u taro. Aan jeclaysanay inuu wax qabsado kama celino anaka. Dharka haddii la dhaqa xataa uu waran yahay, dharkiis wuu ka yaqaanaa oo kasoo baxsadaa, asaa soo aruursanaya, asaa soo laalaabanaya, wixiisa asaa keensanayo.
Dhalinyaro, mustaqbalkiina ka shaqeeya oo ummadiina ama waalidkiina ama walaalihiina ama xaasidkiinaba howsha la qabta oo intaan masaajidka qaar ay ka aadaya, laakiin waxay ka dhuumanayaan. Horta masaajidka waa cibaado, laakiin qaar ma rabaan inay howl qabtaan, boojo ahaanay meesha kaga fadhiyaan. Walaalayaal, howsha hala qabto, dumarkeena hala caawiyo.
Suurad iyo qurux sanadkan hablaha Soomaaliyeed markii aan sameeyey.